Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, idilkiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub aan kaga hadli doono dagaalkii dhex maray fanaaniinta Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe. Waa dagaal kale ee ka dhex dhacay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa mid iska caadi ah markii aad maqasho in laba fanaani ay is haysato. Dhammaanteena ma aha wax nagu cusub, waa wax hore aan u aragnay oo dhici jiray. Baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayaa dagaalkii dhex maray fanaaniinta kale Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani. Haddaba maxaa keena dagaalka xilli Qamar Suugaani uu caawa show ku qabsan rabo Muqdisho iyo waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaa muuqaalkiina idinkugu soo gudbi doonaa. Inta aan warbixintiina u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan like, si lamidna saaxiibadaad u sheergareyso muuqaalkan si aanu helno saaxiibo badan. Mahadsanideen. Maalmihii ugu dambeeyey bulshaweynta Soomaaliyeed waxay sugayeen showga uu Xamar ku qaban doono fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, isagoo showgiisa ay kula lamaanan yihiin fanaaniinta reer Muqdisho. Inkastoo showga waqtigiisa uu ahaa 21-ka bisha ay maanta ku beegan tahay, waxaana timid dood ku saabsan in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu bartiisa Facebooka soo dhiga in magaciisa iyo sawirkiisa si qaldan loo isticmaalay isagoo ogolaansho laga haysan. Taas ayaa keentay in Qamar Suugaani uu si deg dega ugu soo jawaabo Dayax Dalnuurshe, isagoo Qamar Suugaani Facebookiisa kusoo qoray sida aad. Qoraalkii Dayax Dalnuurshe ayaa sida tan ahaa: "Salaam, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ogeysiinayaa inaan ku jirin showga laygu daray ee Qamar Suugaani oo maalintaas leeyahay qorshooyin aniga ii gaar ah, si amar la-aan ahna loo isticmaalay sawirkayga. Mahadsanidin," ayuu kusoo gabagabay Dayax Dalnuurshe qoraalkii ka careysiiyey Qamar Suugaani. Showga Qamar Suugaani caawa ayuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka la yiraahdo Elite. Sida caadigana Qamar Suugaani waxa uu heli doonaa fanaaniin ay kamid yahay Qadarkiyo iyo fanaaniinta kale ee reer Muqdisho. Waa dagaal kale ee Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe isku qaadeen xilli Qamar Suugaani isagana uu kamid yahay fanaaniinta ugu codka fiican markii loo eego fanaaniinta geyga Soomaaliyeed. Tani waxay niyadda ka dilaysaa dhammaan taageerayaasha Dayax Dalnuurshe, kuwaasoo isku diyaarinaya inay showga caawa ka qayb qaataan, balse amakaaga ay ku noqotay markii uu berihiisa bulshada soo dhigay inuusan showga qayb ka ahayn. Taasi waxay nusqaami kartaa taageerayaashii imaan lahaa halkaasi, laakiin waxaa ku sugan hoolka fanaanka Qamar Suugaani, Qadarkiyow iyo fanaaniin kale oo reer Muqdisho ah ayaa ku sugnaa doona caawa showgu qaban doono fanaanka Qamar Suugaani. Intaas ayaynu kusoo gunaanudeyna muuqaalkaan ugu hadlaynay dagaalkii dhex maray Qamar Suugaani iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Mahadsanidin.